Qaanuunka u yaal baana ah deegaanka Dhahar caws iyo dhuxul iyo haddii la arko in dab la saaro aan waxbaba la iska weydiin.
Waayahay, Jaamac Xasan wuxuu ka mid yahay xubnaha guddiga ilaalinta deegaanka, khadku si toos ugu jira. Soo dhawow Jaamac, waxaad faahfaahin naga siisaa bal cawska aada gubteen, gawaarida aad qabateen.
Waa mahadsantahay walaal, waan kaaga mahad celinaya waraysigeeda. Marka walaal, waxa weye baabuurtan shalay subax waxaa laga soo qabtay kala dhacda, kadibna Dhahar baa la keenay. Haddii la keenayna waxa weeyaan maalin ayaa waxa soo baxday in wasaaradda deegaanka ayaa waxay tihi hala cashuuro. Kadibna taliya qaybtuu Garow jira ayaana soo bixiyey waxa la sii daayo. Shacabkii magaalada waxa ay arkeen baabuurtii oo albaabka ka soo baxday, dabeedna shacabkii baa ku kacay oo baabuurkii qabtay, oo dabeedna sidaasa marka cawskiina waxa weeyaan qaanuunka u yaal baana ah deegaanka Dhahar caws iyo dhuxul iyo haddii la arko in dab la saaro aan waxbaba la iska weydiin. Sidaa darteed baa shacabkii markaa baabuurkii waxay ku guulay macnaha ay noqotay inay cawskii ka daadiyaan banaankii, goorta darooladii ka xadiidiyeen, saldhigga hortiisii ay ku gubaan. Ayay noqotay.
Amarka sii deynta iyo canshuurista cawskaasi dowladdaa lahayd, laakiin amarka lagu gubay shacabka deegaanka lahaa miyaa cawskaas?
Iyadaa shacabkaa go'aanka qaatay, ha.
Waayahay, gawaarida la qabtay intay ahaayeen?
Saddex gaari baa Dhahar la keenay.
Laakiin Jaamacow, gawaarida tirada badan aan baraha bulshada uga jeedna xaggee ka baxeen?
Baabuurta waxaana lagu maqaalaa cawsana lagu qabtay 13 gaari. Hadda waxaa lagu lahaa Baran baa dib loogu celiyey baabuurtaas 13-kaa.
Maxaa tallaabo laga qaadaya iyagana?
Tallaabadaas Baran bay u taallaa. Kolley annaga gobolka Haylaan waxa weeyaan sharci baa ka yaalla. Aragti haddii la arko caws iyo dhuxul iyo kulba waxa weeyaan dad baa la saaraa. Wixii ugaar jira sidaas oo kale deegaanka dhan waxa weeyaan dad baa u xil saaran oo ka shaqeeya, bulshaduna way ku taageertahay, waxa weeyaan way barbar taagan tahay. Guddiga keliya wax ma qaban karo. Galabtana baabuurtan dee shacabkaasaa qabtay oo magaranaysaa ay noqotay. Anagu saldhigii baanu ka celinay shacabkii inay ku gadoodaan oo aanu bal saldhigga ka joogo oo magaranaysaa aan ka badbaadinay. Sidaasaana waxa weeyaan sharciga shacabkaa fuliyey, bulshada weynta waa u heelano diyaar oo haddii arkaan waxa weeyaan inay gubaan. Hadda kahor waxaa dhacday gaari gooyada oo Burco ka yimi oo sida 3 kiisho dhuxula in barta magaalada barxadda saldhigga horta lagaga gubay. Marka waa sharci dadku ay isla ogolyihin oo isla qaateen ilaalinta deegaanka.
Waayahay, laakiin soo isku dembi ma aha kii jaray iyo kii gubayba, maadaama xoolo ay ka faa'iidaysan lahaayeen cawskaasi?
Mar haddii uu soo go'ay oo dee banaa macnaha uu dee gobti laga jaray, hadde xoolaha si uga faa'iidaysanaya. Haddii dee si kale looga faa'iidaysan, waxaa loo dee cid baa isticmaashay wixii. Haddii la arko waa in la gubaa oo maaragtay dee faa'idada kale waxay noqonaysaa dee kii goosanaya in loo daayaa ka fiicnad mar haddii cid kale ka faa'iidaysanayso. Laakiin mar haddii dhulka laga jaray aanu wax ku nooleen, waa in dee dadkaas unbaa xeerka yaqaano.
Laakiin dowladda Puntland way ogoshahay in canshuur laga qaado dhirta la jara miya?
Haddii waa aragtaa mar haddii la waa la cashuuraa lasii daaya la yidhi.
Maxaa caddayna taasi ku haysaan?
Waxaan ku haynaa taliyaha saldhigga ayaa noo sheegay wixii taliya qaybta waa soo amray oo hadda Garow jira. Wasaaradii deegaankuna waxay tiri hal cashuuro. Weliba xitaa cashuurta way kala sheegeen: 385 gaariga lagu cashuuro, 70 dowladda hoose ah, 60 muxuu ahaye maaliyadda ameedhen. Adigu wax saas ugu kala qayb qaadeen oo wixii wax caadi oo muxuu ahaye badeecada caadi ay ka dhigeen. Dabeedna arrintaasaa dadka shacabka ka gadoobay, ma garat.
Laakiin Jaamacow, soo sax ma ah cawsku mar waa soo bixi lahaa mar walba, meel buuse ku qalali lahaa, in laga faa'iidaysto oo la jaro soo ma ahayn?
Intaa aragtay dad yar baa gooya. Haddii la cashuuro la sii daayo, dadka dhan baa dhulka ku yaacaya. Marka dee waxa weye marka waa mafsuudad weyn baa ka soo baxaysa. Marka mafsuudada in la gubo kii lasoo gubay lasoo jaray ayaa ka sahlan in dhulka dhan lagu dhawaaqo.
Dhuxushii maxaad ka yeesheen iyada? Goormaa ugu dambeysay dhuxulaad qabataan?
Waxaa ugu dambeysay hadda xilligii bishii labaad meelahaas, dad meelo dhuumaalis ku shidaya lasoo qabtay baa jira oo la maxkamadeeyo xabsiyada ku jira.
Laakiin weli waa socotaa soomaha gubista dhuxusha deegaanka waa ka socotaa?
Maya, ma socoto, ma socoto, ma socoto. Waa niman dhuumaalisanayo qarka magaalada ku dhow meel oogaa ku qarsanaya oo dadka dhulkuna cidlu ahayo, dadka sanadka berigu u guuray, jigsimada baadiyaha ilaaliso dhulka. Marka cidladaa laga faa'iidaysanaya oo meesha cidlada ah. Marka waa la ogaaday, hal kiis laba kiis baa lasoo qabtay, labadiiba waa la maxkamadeeyo, xabsiga Qarroodba ka karayn.
Waayahay, fariimo ma samayseen baraarujin oo warbaahinta aad la wadaagaysaan oo dadkan dhirta jaraya ama gubaya ama cawska jaraya aad hawada u marinaysaan oo in deegaanka bulshadu ay ku nooshahay oo xoolo ay ku nool yihiin ku saabsan?
Waa de waxa weeye annagu bulshada dal meeshaan gobolka Haylaan way u adkeysanta inta badan.
Halhalka duqurjaaga dadka o dhan baa meel wasa wada jeeda. Waxaana dadka u maraynaa hawada in deegaanka uu ka xaaraan yahay wixii dhib ku ah, ugaar la laayo, noocaay dhir la jaro, noocaay xerar deegaana la gubo, noocaay cawskaas saasoo kale la jaro, wuxuu la shido iyo iska badaada. Dad badan baa ku nafwaayay. Marka saasaa dadku go-aanka u qaatay oo aan loo ogola. Marka dadku dadkaan ogeyna deegaanada dariska waa la wada ogyahay. Waxa weeya marar badan baaba nala ku yimi oo maaragtay ka faa'iidayaan ka faa'iidaystaan sida bal dhulka loo joojiyay xalka ugu hesheen. Jubbaland baa mar laga yimi, qolo Jubbaland noo wasiiro iyo marka waxa weeyaan dadku waa wada ogyahay, laakiin waa u sheegaynaa, waa ku celcelinaynaa, dhulka weli sidii baa loo ilaashaa. Wixii ama kaamka xitaa lama ogola, waa mamnuuc. Marka waxaasoo dhan waxaan u sheegnaa bulshada, dadka deegaanku way ogyihiin, dadka deriska oo kale wixii aan ku baraarugsanayna inay ogaadaan oo wixii khalada oo dalka maarata deegaankaas cawska meel kasta laga soo jaro, wixii meel kasta laga soo shido, deegaanka Hayla inay marto xaaraan, weliba Dhahar iyo aageeda waa ka mamnuuc.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Jaamac Xasan wuxuu ka mid yahay guddiga ilaalinta deegaanka degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Khadka teleefonka ayuu ugu warramay. Aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan walaal.